Arday wax ka baratay koolajka Alimra oo ka mid a koolajyada lagu dhigto luuqadda Ingiliishiga sannadii 1995-kii ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad xaflad iyo casho sharafa u samaysay Cabdilqaadir Qase oo ah macallinkii wakhtigaasi oo haatan laga joogo 25 sanno waxbaray. Ardaydani kala duwan ee isugu jiray haween iyo ragba ayaa mahadnaq iyo duca u jeediyey macalin Cabdilqaadir Qase, waxayna si isku mida u qireen inuu yahay macalin qadarin iyo ku dayasho mudan. Ugu horrayn xafladani oo qabanqaabadeeda si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ardaydani ku bahoobeen, Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Umal Khayr Nuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii ardaydani waxay ka mid ahaayeen ardaydii lagu aasaasay macadka Alcimra qaarkood, waana wakhti laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Waa ardaydii Cabdiqaadir, Macalin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Gase kuraasta qaarkood ay ugu horreeyeen ay usoo fadhiisteen. Macalin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Gase waxa uu macadka Alcimra aasaasay wakhtiyadii 90-aadkii, waxaanu ka aasaasay Alcimra magaalada Hargeysa, wakhtiyadaasi oo dalka laftigiisa uu ahaa dal dib u soo kabanayo, dagaallo sokeeye, dagaallo ka soo qaxay, ka soo kabtay. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Axmed Gase ma ahayn macallin keliya oo tamaashiir qaata, ma ahayn macallin samuurad soo istaaga oo Ingiriisi ama luuqad u akhriya. Waxa uu ahaa psychological teacher, wuxuu ahaa macallin ardayda bara qaabka nolosha loola tacaalo. Abaal badan, abaal budha, abaal budh iyo dheeraada, nin waliba wixii aad soo, qof walba wixii aad soo bartay beerka ka ogsooni.
Waxaa aniga farxad gaaray ah inuu ujeedadii iyo hadafkii aanu lahayn ee ahayd bal in calal aqalo ardaydii inuu iska warrari karaan, macalinkeenina lax ku xusi karo, ay maanta inoo qabsoontay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa macalinkeeni qaaliga ahaa oo maanta ina hor fadhiya oo wax badan ina soo baray oo aynu ku intifaacno amba guryaheena ama maanta doonada shaqooyinkeena kale. Aad baan ugu mahadnaqay.
Dhanka kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray qaar ka mid a ardaydii ka soo qayb galay xafladani ee uu waxbaray macalin Cabdilqaadir Qase, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo sooyaalkii ay wax ku soo barteen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innagoo wada yaryar oo dhallinyaro ah oo shabaaba waxayna soo dhigi jiray, maanta inala kulmiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, uma baahna arrintaasi. Waxaan u baahannahay jaamacad mooyaane inaynan meel kale higsanin. Jaamacad Alimra University oo sidaynu aas-aaskeeda uga dhigi lahayn ee aynu u ballaadhin lahayn ee dowlad iyo dal iyo qurbaba aynu ula kaashan lahayn, insha Allahu tacaala, haddii aynu bilowno hawshaas waynu ka midho dhalin karnaa.
Aad iyo aad baan macalin kuugu mahadnaqayaa. Koley dadkan caawa ardaydaadii waa arday aad muddo dheer kuugu dambeeyey, waa arday qalbiga kugu hayay, waa arday marnaba aan ku iloobin, kumana iloobin doona insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaad qiyaastaan generationkii uu ka mid ahaa Qase, dhaxalkiisii waxaa laga yaabaa inuu gaadhay generationkii dambe markay Ikraan macalin u noqotay ilmaheedii. Haddaba qof kastaa sidee buu saameynta uu Qase sameeyey saameyn la mida dadka iyo dalka iyo ubadka iyo dhammaan guud ahaanba geyiga aan ku noolahay Africa dhammaan waa inuu qof walba saameynta uu sugaya, waana mid inoo wada taalla.
Saaxiib ardayda la saaxiiba oo active ah oo furfuran oo horumarka dadka jecel. Macallin ganacsada amuu ahayn ee wuxuu ahaa macallin doonaya in ay soo baxdo dad macnaha wax qabsada oo qofku inuu wax noqdo ayuu jeclaa.
Injineerkeenna, ganacsadaheenna, runtii halkaa aynu ka sii wadno oo xaqiiqatan anna waxaan leeyahan ku darayaa wixii khibrad ah ee runtii ama iskuul lagu samaynayo ama iskuul lagu aasaasiyo, runtii diyaar baanu ahay. Macallin, waan ku garab taagannahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ugu dambayntii munaasabadda xafladani waxaa macalin Cabdilqaadir Qase oo ah macalinkii ardaydani ku ababiyey luuqadda Ingiliishiga, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydani xafladda u qabatay. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaad u tihiin dad lagu daydo, waayo waxaana sharaf ii ah oonan Ilaahay uga xamdi naqaya, aan leeyahay alxamdulilah, marba haddaan hayo arday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ummad u horseedi karta fikrad cusub. Hore uu dhacday wasiir xil ka degayo loo casuumo, madaxweyne xilkii laga qaadayo isagana xaflad loo qabto. Raage waan wada sheegay, Raage Cabd Ayaan Cabdullaahi Darawal, Ingiriiskan isku aragin weliba laftirkeeda. Maasha Allah, aad baan u wada salaamaya, waadna mahadsantihiin 100%, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.